Qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka iyo waayeelka beesha koonfurta Sanaag oo kulan ay saaka isugu yimaadeen baaq nabadeed u diray xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland, waxayna sheegeen inaanay cidna u daba fadhiisanaynin deegaamada ay degaan, iyaga oo soo jeediyey in nabad lagu wada noolaado. Sidoo kalena waxay baaq kaa lamida u direen laba beelood oo walaala ah oo khilaaf soo kala dhex galay, kuwaasoo wada dega degmada Taleex. Kulankan baaqa nabadeed ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha, waayeelka, waxgaradka qaar ka mid a beesha degta koonfurta gobolka Sanaag, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasibadan weyn aan isugu nimi oo aan u soo jeedinayno baaq haddaanu nahay koonfurta Sanaag, dhibaatada ka jirta Taleex iyo dhibaatooyin degaanka ka jira oo ay joogaan baaqa niman siyaasiyiina iyo odayaal iyo culamaa udiin. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cali Bushaale oo arrimahaa si fiican u gudageli doona. Kusoo dhawaad.
Ujeeddada baaqu waxa weeye baaq nabadgelyo, baaq nabadeed weeye ujeeddada baaq iyagu. Waxaanu annagu isugu nimi inaanu halka ka caddayno haddaanu nahay koonfurta Sanaag oo ka mida Khaatumo State of Somalia in aan gidaar laga samayn karin dhulka iyaga Soomaaliya lagu kala goynayo. Waxaanu leenahay masiirkeenna ama ummadeenna waxaa u dana waa nabadgelyada. Waxaan u dhaafayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maamulkiisa Garowe. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, ayaamahan waxaad ka dhammaan weyday Khaatumo, madaxweynaha iyaga iyo siyaasadda iyada iyo dalka iyagaad ka dhammaan weyday. Waa in laguma gowsiiyaa markaa adiga ruuxaagu waxaad ku sugan tahay. Adigu ma sheegan kartid madaxweyne Puntland, dowladda Puntland madaxweyne ma sheegan kartid. Waxaanad u sheegan karayn Puntland waxay ahayd wax la wada dhistay oo laysku darsaday oo lagu kala baxay.
Magacaaga sheego, magacaaga saddexaad.
Magacayga waxa la yidhaha Axmed Cige Jibriil. Haddaanu nahay Ya.
Aniga soo eego. Aniga soo eego halkan.
Haddaanu nahay waxgaradka iyo waayeelka, culamaauddiinka beesha Dhulbahante ee gobolka Sanaag, isu imaanta ka yagan waxaanu kaga hadlay kusoo jeedinaynaa baaq nabadeed, nabaddaas oo ah mid gudaha yaga ah iyo mid taabanaysa beelaha aanu dariska nahay. Waxaan baaq usoo jeedinaynaa xarunta Khaatumaland Taleex, dadka degan ee leh ee colaad muddada ruxaysay. Waxaan leeyahay walaalayaal, in badan baa maqasheen baaqyada laidin soo jeedinayo. Nabadda waxay tahayna waa taqaaniin, oo maanta cid belaan loo tilmaamayaa ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku duwa baaqa laidin soo jeediya, ka heshiiya arrimaha dhexdiina oo xaaladiina nabad ku dhammaysta. Wax dambe xun aanu maqalaa Taleexa gudaheeda ka dhacaana yaanay jirin.
Waa midee horta dee baaq iyagu waa baaq nabadeed, waa baaq ku wajahan Khaatumo madax bannaanideeda. Ceergaabaanu joognaa, Ceergaabo haddaanu joogno Khaatumaanu nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Maxamed Aadan Cabdalle Curri baan ku magac dheerahay. Khaatuma laysu yidhaahdaa, waa Khaatumo State of Somalia. Ninka magacaa la baxay baa waana laabay, waabana laygu wareeriyo, laygu qabsado, la yidhi xilal baad ka soo qaado.
Reer Taleex waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay joojiya colaadda, oo waxaanu leenahay colaadda joojiya. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Baaqa aanu halkaa ka soo jeedinayno baanana laba kelmadood ku darayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka islaamka ah oo dhan.
Halka kala hadlaya Siilaanyo iyo maamulkiisa waxay ula jeedaan Ama aanu ula jeednaa sama ku wada noolaanshaha derisnimada iyo sama ku wada noolaanshaha beelaha ayaanu ula jeednaa. Loolama jeedo inuu yahay authority xukuma halkan.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.